Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa weli is soo taraya khasaaraha laxaad kale ee ka dhashay weerarkii xasuuqa ahaa ee lagu qaaday xeebta Liido dad shacab oo iska jooga. Khasaaraha iyo tirada oo sii batay iyo weliba dad badan oo shacaba oo raadinaya dadkoodii oo ku qulqulaya cusbitaalada iyo weliba goobihii qaraxu ka dhacay say dadkoodii u helaan raq iyo ruux oo markii ugu dambeysay ku sugnaa xeebta Liido. Warbixinteenna waxaan ku dul istaagi doonaa dad badan oo shacaba oo iyaguna buuxdhaafiyay cusbitaalada say dadka u caawiyaan dhiigga u baahan, xaaladda Muqdisho oo marxalad xoog la gashay iyo laamaha amniga oo soo gabagabeeyay kooxdii halkaasi weerarka argagixiso ku qaaday. Warbixinteenna waxaan ku dul istaagi doonaa ciidamada amniga oo loogu baaqay inay la yimaadaan isbeddel dhaba iyo sida ay ugu suurto gashay in koox hubaysan oo hub iyo weliba bambaarooyin ku hubaysan in xeebta Liido gudaha ay u galaan oo ay u ogaan waayaan ciidamada nabad sugidda iyo kuwa amniga ee halkaa ku sugan, iyo madaxda qaranka oo booqanaya cusbitaalada iyo weliba goobihii qaraxu ka dhacay say qiimeyn ugu sameeyaan iyo tirada guud ee dadka ku waxyeeloobay ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. U ducee walaal dadkii halkaasi ku shahiiday iyagoo waxa galabsana halkaas qarax lagula eegtay. Haddii aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya, waxaa marba marka ka dambeysa isu soo taraya khasaaraha laxaad kale ee ka dhashay weerarkii xasuuqa ahaa ee lagu qaaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Marba marka ka dambeysa khasaaruhu wuu sii kordhayaa iyada oo dad hor leh la shaacinayo dhimashadooda. Dadkoodii ay ka geeriyo dad aad tiro badan oo geeriyooday, iyada oo guri kasta oo Muqdisho ku yaalla inta badan geeridu ay gaadho, oo dad shacab ay iskaga caweynayeen halkan ay iskaga fiirsanayeen, iyada oo Jimco ahayd, dadkuna ay ku jireen nasasho oo wax shaqaa aysan qabanayn, halkaana ay iska caweynayaan ayaa hal mar waxaa soo dhexgalay naftiya haliga ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, isagoo halkaasi isku qarxiyey oo halkaasi ka geystay wax aan maskaxda bini'aadan kusoo dhici karin, iyada oo dadkii halkaasi ku sugnaa guud ahaanba intooda badan ay geeriyoodeen. Xeebta Liidana waxay noqotay wax dhaawaca iyo weliba wax dhintay, iyagoo halkaasi dadkii dhaawac ahaana ay ku qaylinayeen naqaada. Qaylada ayaa iyo sawaxanka ayaa cirka isku shareeray, iyada oo dadka shacabka ee halkaasi ku dhintay ay aada u tiro badan yihiin. Guud ahaan waxay ahayn dadka halkaasi ku dhintay dhalinyaro, waxaana xeebta Liido sawirro iyo muuqaale la yaab leh oo argagax leh oo laga soo qaaday ay muujinayaan in dadkaasi loo geystay xasuuqii ugu weynaa ee indhoweed ka dhaca Soomaaliya. Waxay ahaayeen dhalinyaro. Hal mar ayuu halkaas soo dhex istaagay dadkii oo kuraas ka fadhiya, halkaasna wuu isku qarxiyey. Muuqaallo hordhaca oo weliba ay muujinayaan sida uu naftihaligahan uu iskugu qarxiyey dadkaasi oo isu dhadhowaa kuraasna ku fadhiyey, waxa ay muujinaysaa inuu ahaa qaraxanu mid la yaab leh oo argagax leh, iyada oo qofkii daawaday ama fiirsaday sawirada iyo muuqaaladaasi ay ku soo dhacaysa maskaxdiisa waxyaalo la yaab leh oo uusan indhaha u dhammaystiri karin. Xasuuq ayaa ka dhacay, waxaana halkaasi ku geeriyooday dhalinyaro iska caweynaysay, qoysas, ilmo yarar iyo weliba dad kale oo halkaasi iskaga nasanayay. Wuxuu ahaa xasuuq in dhoweyd aan soo marin magaalada Muqdisho, iyadoo dadka ay muujinayaan eheladoodiina ay baadigoobayaan. Dad aad u tiro badan oo raadinaya eheladoodii ayaa cusbitaalada magaalada Muqdisho buuxdhaafiyey, iyaga oo dadkoodii raadinaya in raq iyo ruux meel ay ku sugan yihiin, waxayna buuxdhaafiyeen cusbitaalada iyo weliba xeebta Liido, iyadoo halkaasi ay kaga baadigoobayaan dadkoodii. Cusbitaalada magaalada Muqdisho waxaa buuxdhaafiyey dad aad u tiro badan oo dadkoodii baadigoobaya, iyaga oo raadinaya cusbitaaladaasi ka raadinaya dadkoodii wax dhaawaca iyo weliba wax dhimashaa. Waxay baadigoobayaan meel dadkoodii ay ku sugan yihiin, iyaga oo sheegay in xeebta Liido ilaa iyo cusbitaalada ay isu mareen, sida dad warbaahinta la hadlay ay sheegeen. Dad aad u tiro badan oo isxilqaamayaala ayaa waxay buuxdhaafiyeen cusbitaalada, iyaga oo shubaya dhiigga si ay dadkaasi dhiig u gaadhsiiyaan u baahan ee dhaawaca. Dadkan ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in cusbitaalada ayaa waxay noqdeen mashquulkii ugu weynaa, iyadoo dad aad u tiro badan ay buuxdhaafiyeen cusbitaalada magaalada Muqdisho oo dadkaasi say u caawiyaan dhiigna ay ugu shubaan dadka dhaawaca ah ee halkaasi lagu soo xasuuqay. Dhinaca laamaha amniga, waxaa guud ahaanba ciidamada amnigu ay soo afjareen weerarkii argagixisada halkaasi kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen, iyada oo guud ahaanba soo afjaray shan ruux oo halkaasi weerar ku qaaday, guud ahaanna halkaasi ka dagaalamaya saacado aad u tiro badan. Xalay saqdii dhexe ayay ciidamada amnigu halkaasi kusoo afjareen kooxdii halkaasi weerar ku qaaday, iyagoo halkaasi guud ahaanba ku laayay. Warbaahintana loo soo bandhigay shan nin ayay ahaayeen.
Waxaana halkaasi markii horeba ay la galeen qoryaha fudud ee AK-47 iyo weliba bambooyin, halkaana waxay ka geysteen xasuuq dadkii halkaasi ku sugnaa ee ridda hoteelka iskaga caweynayay, gudahana way u galeen. Waxaa la sheegayaa halkaas sidoo kale waxyeelo xoog leh inay ka geysteen kooxda halkaasi ka geysatay weerarka. Ciidanka amniga ee naftood horayaasha ayaa waxa ay guud ahaanba kula dagaalamayeen muddo aada u dheer, iyaga oo guud ahaanba soo gabagabeeyey kooxdii halkaasi weerarka ku qaaday, iyada oo sidoo kalena ciidamada amnigu ay soo afjareen kooxdaasi weerarka ku qaaday argagixiso xeebta Liido magaalada Muqdisho. Muqdisho waxay gashay xaalad iyo marxalad aada u adag maanta ilaa xalay, iyada oo cusbitaaladu ay yihiin mashquulkii ugu weynaa, waxaana dadka shacabka, waxaana dadka Soomaaliyeed loogu baaqay inay iscaawiyaan oo dadka Soomaaliyeed ay isgarab taagaan dadka sida weyn ugu waxyeeloobay. Muqdisho waxay gashay xaalad aada u adag, iyada oo dadka shacabka ah ee cusbitaalada ay buuxdhaafiyeen si ay eheladooda u baadigoobaan, iyadoo cusbitaaladuna ay yihiin mashquulkii ugu weynaa. Madaxda qaranka ayaa la sheegayaa inay hadda ku mashquulsan yihiin si ay u booqan lahaayeen cusbitaalada iyo weliba goobihii qarax uu ka dhacay, si ay u qiimeeyaan waxyeelada ka dhalatay qaraxii weynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo weliba weerarka xasuuqa ahaa ee argagixisay ee xeebta Liido lagu qaaday. Sidoo kale laamaha amniga waxaa loogu baaqay in ay si deg dega wax uga qabtaan dhinaca amniga oo baryahanba gaabsi ka jiray, sida ay sheegayaan wararku, iyada oo weerarkii ugu dambeeyeen uu ka dhacay maqaaxi ku taala degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu qaaday dad shacaba oo iska fiidsanaya halkan ciyaar ku daawanaya. Waxaana ciidamada amniga qaybahooda kala duwan lagu baaqay. Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho weli waxaa ka taagan xaalad cakirnaana, iyadoo xasuuq dad shacabo aan waxba galaysan halkaas loogu geystay. Dagaal culus ayaa ciidamada ammaanka iyo koox hubaysan oo maleeshiyaada ku dhex maraya gudaha hoteelka. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha guud iyo gurmadyo xoogan oo halkaa ka soconaya ayaan warbixinteena ku dul istaagay. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu hadda ka helano xeebta Liido ee Muqdisho ayaa sheegaya in weli halkaasi ay ka taagan tahay xaalad cakirnaana, iyada oo xasuuqkii ugu weynaa uu ka dhacay xeebtaasi kadib markii dad shacab oo halkaa iskaga caweynaya uu soo dhex galay naftii haliga ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoo halkaana uu isku qarxiyey. Waxaana halkaasi la sheegayaa inuu ka dhashay khasaarihii ugu tirada badnaa. Meydadka ayaa xeebta daadsan, iyagoo qaar kalena oo dhaawacyan ay ku qaylinayaan naqaada. Waxaana halkaasi dadka shacabka muuqaalo iyo sawirro laga soo qaaday ay muujinayaan dadka meydadka oo daadsan xeebtaasi. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in hoteelka gudihiisa sidoo kale ay ka dhex dagaalamayaan maleeshiyaad hubaysan iyo weliba ciidamada ammaanka, iyadoo halkaasi uu ka soconayo dagaal u dhexeeya laamaha amniga iyo kooxdaasi. Ciidamada amniga waxay sheegeen inay dhowaan soo afjarayaan howlgalka halkaa ka soconaya, iyada oo la sheegayo in khasaarihii ugu tira badnaa uu ka dhashay oo dad shacaba loo geystay oo dhimashay dhaawac iskugu. Markii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiil ciidan iyo weliba dad badan oo shacab ay wax ku noqdeen, waxaana guud ahaanba cusbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho buux dhaafiyey dad badan oo shacab ah. Waxayna saraakiisha hay-adaha amnigu sheegeen in dhowaan ay soo bandhigi doonaan khasaaraha guud, sidoo kalena ay soo.